Gabdhahani maxay wataan marka? Gabdhahan waayahan jaqjaqdoodu badatay ee gaalada u shaqaynaya ee kunturaadda soo qaatay ee waxoogaaga dhaqaalaha bislaysanaya, waxoogaa dhaqaalaha bay bislaysanayaan. Gabdhahaasi maxay rabaan? Barnaamijkan lagu leeyahay kufsi baa laga hadlayaa, kufsi ma aha, waa sharci la yidhaahdo sharciga jinsiga oo dhammaystiran waaye. Akhriya haddaad Soomaaliga taqaanaa. Sharcigaasi waa sharci dhammaystiran, waxaa laga soo minguuriyey waddamada gaalada, waxauna xalaalaynayaa inay raggu isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa inay dumarku ay reer ahaan isula degi karaan oo isguursan karaan, wuxuu bannaynayaa ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oy tidhaahdo wuu ikufsaday in ninka la maxkamadayn oo la ciqaabi. Waana arrinta Yurub ku burburtay waaye. Wuxuu jidaynayaa akhlaaq xumo oo dhan buu jidaynayaa. Barnaamijkan laydin leeyahay muxuu ahay gabdhaha kufsigooda lala dagaalamaya, waxaa lagu wataa lagu marsiisanaya mashruuc weyn oo ballaadhan oo la doonayo intaasoo qarni oo soo socota ummadda akhlaaqdeeda in lagu burburiyo. Gabdhahan qaylqayliyaya iyo dumarkanna ee marna isqaawinaya, marna ummadda la soo hor istaagaya, marna hanjabahaya oo muxuu ahay, marna aflagaadada wadaay, wax kale ma wadaane barnaamijkaasay rabaan in ay marsiiyaan. Ujeeddadu intaas waay. Ujeeddada haddaad fahanto marka waxaad ku garan kartaan marka la yidhaahdo war ninka gabadha kufsaday 100 jeedal ha lagu dhufto, waxay leeyihin maya, ya xuquuqdii bini aadamka meel kaga dhicino ha jeedlina. Dayib, kan gabadha kufsaday aan dillo, qoorta aan ka jarro, maya, xuquuq bini aadam weeye, ha dilina. Dayib, waayaha dhagaxa lagu dilo, horey buu u guursado, zinuu gale, maya maya, dhagax bini aadan laguma dila, dhagaxa ku dilina. Waa gabadhii shalay mimbarka la taagnay xuquuqda gabdhaha ha la ilaaliyo baa maanta waxay leedahay dhanka kale intay ka soo wareegto xuquuq bini aadan weeye, ninkii gabadha kufsaday yaan dhibkaa loo geysanin. Oo maxaan ku samaynaa? Sharciga ay wataan waxaa ku yaalla ma taqaanaa? Sharciga ay wataan waxaa ku yaalla ninkii kufsi sameeya intay 10 sano miyaa u badan tahay miya mise 5 sano u yar tahay, 25 sanona u badan tahay, ha la xidho kadibna ha la sii daayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xukunka shareecada wax soo afjaraya mise xeerkan gaalada ay ka keeneen baa soo afjaraya? Bal isweydiiya, keebaa adagoo arrinta soo afjaraya? Kii shareecada marka ma rabaan, kan aan waxba daaweynaynin bay rabaan, laanna xoolaa lagu soo qaatay, wax kale ma ah. Mid kalena waa idiin sheegaya, xeerkani waddamada uu ka jiro Maraykanka iyo reer galbeedka kufsigu miyuu ka dhammaaday? Aawi dadkii ka yimid Yurub iyo Maraykan ka yimid? Meesha ugu kufsi badan adduunka waa Maraykan iyo Yurub waay. Maalin dhawood waxaan aqrinaya report sheegaya ciidamada Maraykanka keliya, waa ciidamada Maraykanka, ciidamada Maraykanka keliya hal sano waxaa la kufsaday 60,000 oo dumaraa la kufsaday. Waa hal hay-ad oo Maraykanka ka mida waay. Taqriiban halkii daqiiqaba Maraykanka kufsi baa ka dhaca, halkii daqiiqaba dumar baa la kufsadaa. Iska daa Faransiiska, iska daa muxuu ahay Jarmalka, iska daa Yurub. Sharcigan ay gabdhuhu la ordayaan ee la muxuu ahay la qarqarhayaan, dhulkii uu ka yimid buu wax ka qaban waayey oo kufsigii joojin waayee. Walaalayaalow, bal isweydiiya, maxay gabdhahan kadaata waalay oo wareeriyey, marna isqaawinahaya, marna jaqjaqda ku hayo, caytamahayo, aflagaadada iyo hanjabaadda wadaa, maxay wadaan? Ma innaga inoo danaynaya? Ma dalkay u danaynayaan? Ma dadkay u danaynayaan? Ma dumar bay u danaynayaan? Ma idinkaa dirsaday? Ya war, ma idinkaa dirsaday? Haddee idinkay idin matalaya, nama matashaan dhaha. Ya meesha waxay la taagan yihiin oo mashruuca gaalada u marsiisanayaan, yani waa xuquuqdii dumarkaan u taagannahay. Hal su'aala weydiiya, dumarka idin dirsaday eed xuquuqdooda u taagantihiin waa kuwee? Ya gabdhaha muslimaadka ah waxaan ma ogola, qoys muslimana ma ogola, hooyo muslimana wiilkeeda inuu wiil guursado ma ogola, gabadheeda inay gabadh guursato ma ogola. Wax laga yaqyaqsado waaye, qashin waaye.
Waxa noocaas oo kaleetaa baad nagu matashaan oo adeer muxuu ah nooga dhigaysaan, idinma matalaan waxaasi. Marka waxa weeye waa mashruuc socda, waa mashruuc la doonayo in la hirgeliyo, laakiin waxaan ku kalsoonahay Ilaahay fadligii ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugsan tahay, aqoon ku filanna way leedahay, wayna baraarugsan tahay. Gabdho noocaasoo kale oo jaahilaadan waxba kala garanaynin oo gaala soo adeegsatay inay mashruucna mariyaanna maanta waynu muxuu ahay ka baraarugsannahay. Waxa ay wataanna biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ma socon doono. 100 gaal iyo dhaqaalahooda hadday isticmaalaan, shalayna way socon weyday oo baarlamaankaa diiday, maantana socon maayo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waan soo dhaafnay marxaladii gaalo intay dhaqaalo yar afka noo mariso nala marsiin lahaa wax dhaqanka annaga iyo diintanada iyo akhlaaqdanada burburinaya. Soomaalidu maanta alxamdulillah way soo dhaaftay. Waxa maanta u taagan oo radinaya waa dumar ay lahaayeen waan matalaynaa. Waxa radinaya waa aqoon-yahankii, waxa radinaya waa muxuu ahay suugaantii iyo raggii gebi jiray. Culimo keliya maaha waxa u taagani, ummaddii Soomaaliyeed waay. Biidni Illahi tabaaraka wa tacaala iyagoo khasaarsan bay ka dhaqaaqi doonaan, hawshaasina socon mayso. Laakiin waxaan idin leeyahay si wada jira hawshaa looga hortago. Social media haddaad ka hadlaysaan isticmaala oo baadilkaa radiya oo ka hortaga oo si walba uula dagaalama, oo hawshaasi waxa weeye waa xamlo socotee yayna socon, insha Allah socon mayso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allah khayr.